Xamaas waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay wareejiso maamulka Gaza iyo sidoo kale in la dhaqangeliyo xabad joojintii ay la saxiixdeen Yahuudda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna waxa uu ergi gaara u magacaabay hirgelinta heshiiskiisa iyo qorshaha uu ka damacsan yahay magaalada Gaza iyo xabad joojintii la kala dhex dhigay Xamaas iyo Yahuudda. Qodobadaasi, qodobo kaloo dhowr ah iyo falanqeyntooda ayaan idiin dul istaagi doonaa intaan warbixintan ku jirno, balse marka hore waxaan idinka codsanaya subscribe noo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Shir ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar, islamarkaana u dhexeeyey ururada Falastiiniyiinta oo ay Xamaas ka mid tahay, ayaa goordhoweed lasoo gabagabeeyey. Waxaana shirkaasi looga hadlayay arrimo dhowra oo ka taagan xaaladda Falastiiniyiinta, marxaladda ay ku sugan yihiin iyo sida looga gudbi karo. Waxaa laga yeelaya heshiiska ay la galeen Yahuudda iyo sidoo kale dhaqangelinta xabajoojinta ay la seexdeen Yahuudda. Waxaa sidoo kale qodobada laysla soo hadal qaado oo aada u falanqeynayeen ka mid ah sida loo maamulayo maamulka Gaza iyo sidoo kale guddiga la sheegay ee heerka caalami ah oo damaanad qaadaya dhismaha iyo dib u dhiska magaalada Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowr ah ayaa mas-uuliyiinta ururada Falastiiniyiintu ay ku faaqideen magaalada Qaahira ee dalka Masar, iyadoo ay taabigelinaysay dowladda Masar oo isu keentay dhinacyada Falastiiniyiinta oo Xamaas ay ka mid tahay. Goordhoweyd war ay soo saartay Xamaas ayaa waxa ay ku sheegtay ama ay faahfaahin uga bixisay waxyaabaha laga wada hadlay oo heshiiskaasi ku jiray, islamarkaana ay isla garteen dhinacyada Falastiiniyiinta. War-saxaafadeedka ay soo saartay Xamaas ayaa waxa uu qornaa sidan: Kooxaha siyaasadeed ee Falastiiniyiinta ayaa ku heshiiyey in la dhaqangeliyo xabad joojinta ay la galeen Yahuudda, islamarkaana sidoo kale la taabageliyo qorshaha uu madaxweynaha Maraykanka soo bandhigay ee ah in maamulka marinka Gaza lagu wareejiyo khuburo madax bannaan oo heer caalami ah, kuwaasoo Falastiiniyiin ah, islamarkaana maamuli doona Gaza, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ay soo saartay ururka Xamaas. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in ay diyaar u tahay in dibudhiska magaalada Gaza iyo maalgelinteeda ay diyaar u yihiin korjoogteynta caalamiga ah in maamulkooda. Kadib kulan ay kooxaha Falastiiniyiinta ah ku yeesheen, ayaa lagu yidhi, caasimadda Masar ee Qaahira, Xamaas waxay sheegtay in kulankaasi uu qeyb ka yahay u diyaargarowga wadahadal dhab ah oo qaran, islamarkaana ay yeeshaan dhinacyada Falastiiniyiinta. Kulankan waa mid loogu diyaargaroobaya wadahadalkaas, sida Xamaas ay sheegtay. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in mashruuc uu yahay si loo ilaaliyo mashruuca qaran loona soo celiyo midnimada ummadda reer Falastiin, ayaa lagu yiri, waana lama taabtaan ama biyo kama dhibcaan. War-saxaafadeedka ayaa waxaa sidoo kale ku qornaa: Kooxaha Falastiiniyiintu waxay carabka ku adkeeyeen in marxaladda hadda la joogo ay u baahan tahay mowqif adag oo qaran oo islamarkaana looga gudbi karo. Waxay sheegeen in uu yahay aragti siyaasadeed oo ay ku mideysan yihiin dhammaan dhinacyada Falastiiniyiinta, islamarkaana ku dhisan midnimo qaran iyo sidoo kale masiir ummadeed oo ay dhammaan dhinacyada ku wada dhan yihiin, islamarkaana ay diidan yihiin dhammaan noocyada isku darka dhulka Gaza iyo sidoo kale qorsho walba oo Yuhuuddu ay dooneyso inay kula wareegto maamulka Gaza ama qayb ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta, ayaa lagu yiri. Si guudna waa looga soo horjeedaa. Waxaa sidoo kale lagu yiri: Marnaba waxaan kasoo horjeednaa barakicinta ka socota marinka Gaza, Daanta Galbeed iyo sidoo kale deegaanka Qudus, oo hadda ay kooxaha Yuhuuddu marmar ka dambeysa sii xoojinayaan in ay barakiciyaan dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nool dhulkaasi, islamarkaana hadda wada in dibudejin xoog ah oo qasab ay ugu sameeyaan dadka Yahuudda ah. Bayaanka ayaa waxaa sidoo kale uu faahfaahin ka bixiyey ilaa shan qodob oo ay dhinacyadu ku heshiiyeen, kuwaasoo kale ahaa in la taageero lana sii wado hirgelinta tallaabooyinka heshiiska xabajoojinta ah oo ay ku jiraan qaadista go'aamista iyo furista dhammaan isgoosyada ku yaala marinka Gaza si dadka loo gaarsiiyo gargaar iyo bini-aadanimo, islamarkaana loo sahlo isku socodka dadka iyo gaadiidka, islamarkaana dib loo soo celiyo ganacsiga magaalada oo ay dadka Falastiiniyiintu lahaayeen. Qodobka labaad ayaa waxaa lagu sheegay in maamulka marinka Gaza lagu wareejiyo guddi kumeel gaar ah oo ka kooban khuburo madax bannaan oo kasoo jeeda deegaanka Gaza, ayaa lagu yidhi, magaalada Gaza, si arrinkaasi loo caddeeyo. Waxaa sidoo kale Qodobka saddexaad lagu sheegay in la dhiso guddi heer caalami ah oo maamusha maalgelinta iyo hirgelinta dib u dhiska Gaza. Guddigan ayaa waxaa dhowaan uu soo bandhigay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, iyada oo sidoo kale maalgelinta iyo korjoogteynta ay maamuli doonaan. Qodobka afraad waxaa lagu sheegay in la qaado dhammaan tallaabooyinka laga maarmaanka u ah ilaalinta amniga iyo xasiloonida marinka Gaza iyo badqabka shacabka Falastiiniyiinta ah, iyo sidoo kale in la joojiyo dhammaan noocyada jirdilka, xadgudubyada, tacadiyada ay ciidamada Yahuudda u geysanayaan shacabka Falastiiniyiinta, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad ayaa waxaa lagu sheegay in lasii wado wada shaqeynta iyo mideynta aragtiyada reer Falastiin si loo wajaho caqabadaha horyaala qadiyadda reer Falastiin, islamarkaana loo gaaro midnimo dhab ah oo looga baxo marxalada hadda taagan, laguna gaaro dowlad madax bannaan oo yeeshaan dhammaan reer Falastiin. Waa sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Marnaba Xamaas maysa soo hadal qaadin waxa la xiriira hubka dhigis, waxaana dhowaan warbaahintu ay aada isula dhex mareysay in qodobada lagu heshiiya ka mid tahay in Xamaas hubka dhigis lagu sameeyo, ayadoo Mareykanka iyo madaxweynaha Donald Trumpna ay dhowr maroo kala duwan caddeeyaan in hadda aysan diyaar u ahayn inay ku degdegaan xabad joojinta in hubka dhigis lagu sameeyo Xamaas, balse ay imaan doonto xilligeeda. Laakiin Yahuudda arrintaas aad ay ugu adkeysanaysaa, waxayna dooneysaa in ay ku gaarto waddo walbo ay dooneyso inay ku gaarto, ayadoo u mareysa ama qiil ka dhiganaysa heshiiskan xabad joojinta. Dhowr maro hore ay isku dayday, way suurogeli weysay Yahuuddu inay Xamaas ka adkaato, waxaana muddo 2 sano ah oo duqeyn cirka iyo dhulka ah ay ka geysatay magaalada Gaza, xitaa ay awoodi weysay inay soo deyso si qasab ah maxaabiista Yuhuudda ah ee lagu haystay marinka Gaza. Laakiin Yahuuddu waxa ay sheegaysaa in waddo walba ay u suuragelin karta in Xamaas hubka dhigis ugu sameyso ay ugu sameyso, ayagoo sheegaya in wadahadalkan ay u mari doonaan ama ay sidoo kale sameyn doonaan duqeymo iyo sidoo kale weeraro ciri dhul ah, siday sheegeen ay Xamaas hubka uga dhigi doonaan. Laakiin Xamaas waxay sheegtay in arrintaas hadda aysan suuragal ahayn, islamarkaana aysan u joogin in hubka dhigis ay sameeyaan, hubkooduna uu yahay mid lagu ilaalinayo qadiyadda shacabka reer Falastiin. Ugu dambeyntiina, wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa waxa ay ergey gaara u magacaawday dhaqangelinta heshiiska ay la galeen Xamaas iyo Yahuudda, islamarkaana fulinta qorshaha 20-ka qodob ee ka kooban madaxweynaha Mareykanka uu soo bandhigay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa magacaawday diblomaasi khibrad sare u leh inuu hogaamiyo xarun cusub oo Mareykanka uu ka furayo magaalada Gaza, islamarkaana loogu magacdaray Gaza Coordination Hub ama xarunta isku duwidda Gaza, taas oo ka shaqeyn doonta hirgelinta heshiiska siyaasadeed iyo sidoo kale midka nabadeed ee Gaza, iyo sidoo kale gaarsiinta gargaar bini-aadanimo oo gudaha dhulka Falastiiniyiinta la gaarsiinayo. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka soo saartay ayaa waxaa lagu yidhi sidan: Safiir Stephen Biegun waxa uu noqon doonaa hogaamiyaha rayidka ah ee xarunta isku duwidda howlaha rayidka ee iyo sidoo kale militariga, Civil Military Coordination Center, taas oo taageereysa hirgelinta qorshaha nabadeed ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ka koobnaa 20-ka qodob, islamarkaana ku saabsanaa arrinta Gaza. Xaruntan ayaa waxaa toddobaadkan furay taliska dhexe ciidanka Mareykanka, waxaana hogaaminaya dhinaca militariga ninka lagu magacaabo Patrick Frank oo ah taliyaha US Army Central ee Bariga Dhexe. Ninka la magacaabay waxa uu safiirka ahaa wadanka Yemen, ama wuxuu ahaa safiirka Mareykanka u fadhiya dalka Yemen, isaga oo ka shaqaynayay tan iyo sanadii 2020-ka, islamarkaana uu ahaa safiir madegana ah oo aanan deganeyn dalkaasi Yemen, maadaama ay gacanta ku hayaan kooxaha Xuutiyiinta oo aada uga soo horjeeda danaha Mareykanka iyo sidoo kale danaha reer galbeedka oo idil. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenna. Waxaan idinka codsanaya subscribe noo saartaan YouTube channelkan Cabdullaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media.